Waa sababta ay isku tusayaan iskuguna qancinayaan Laasqoray. Wuxuu kaloo sheegay libaaxa Laasqoray oo halkan saaran in dhaqaalo fara badan lasoo dhiibay niman odayaal ah maalin dhow dhaqaalo fara badan loo soo dhiibay. Laasqoray ay yimaadeen, ay yidhaahdeen dadka deegaanka waxaan rabnaa inaanu Somaliland la shaqayno oo hawshaa kala shaqayno. Kadibna xoogaa isqabsi iyo khilaafaad baa ka dhacay buu inoo sheegay isagu, oo labada aragtiyood baa ku heshiin waayey. Haddana wuxuu sheegay odaya in heshiisyo kale ay jiraan. Waxa marka aragtiyahaasoo dhan markaynu eegno, wararka xaqiiqadu waxay u soo hoobanaysaa in Cira u arkay Netanyahu qudhiisana uu ku qancinayo inay tahay haddii uu Berbera base ka dhigto in Turkiguna bases ka dhigan karo meesha la Laasqoray, maadaama labada dowladood ba aragtida ku kala duwan yihiin. Marka sidaa daraaddeed in basesaskii Berbera Yuhuuddu ay ka tanaasulaan, Laasqoray la dejiyo, si macnaha maadaama dekad ganacsi ay tahay aysan u saamayn isku dhaca ka iman karaa waddamada.
Yuhuud baana loo keenaya annaga.
Waa aragtida maya inaad waad hadashay, waan kugu soo celinaya. Xaaji baan siinaya, ninka odaygaan hadlin caawa dhan wuu saarnaa, maadaama dhowr jeer waa kugu siinaya, waa kugu soo celinaya. Soo dhow Xaajiw, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, kor iyo hoos cidda joogta kulligii dhammaan. Garad, adigana waan ku salaamayaa. Waa idiin soo gaabinayaa. Runtii waad sheegtay arrinku siduu yahay oo topic-gu yahay. Ninkanu qof walba horta maanta meesha xaaladda Soomaaliya maraysa waa la ogyahay oo waa laga dheragsan yahay, oo qofku inuu loogu celceliyo waxa weeye qof walba maanta warbaahintu ka daawanaya, meel walba uu ka daawanaya, ka dhegaysanaya, iyadoo maqal iyo muuqaalba. Marka ninkan horta meeshan hadda meeshan Laasqoray, runtii ninkan Ciro Somaliland ma la baxay, maaragtay nimankaas Somaliland la baxay. Runtii hadda ninkan qariiradan uu ninkan hadda idinku haddaad aragtaan sawirkan, laakiin markii intaanu bixinba ka hor intaanu bixinba ayuu go'aamada sii qaatay sidii Laasqoray loo markii hore focuska dekedda ayaa markii hore maaragtay aad loogu hayay dekedda Berbera. Marka runtii wuu ka wareejiyey, waa xaqiiqtaas, wuu ka wareejiyey. Maamkiina waa kii guddoonsiiyey maalintii ra-iisul wasaarihii maamka qariiraddu guddoonsiiyey oo ilaa Boosaaso duleedkeega ah. Marka runtii dee niman deegaanka ka soo jeedaana waabay ka hadleen oo waxa maanta deegaanku siduu yahay waan wada dhegaysanay, iyadoo ku noqod ma leh. Marka runtii erey baan nin oday hadda sheegayey oo xaqiiqa oo dhab ah oo qofka maaragtay inuu xaqiiqda qofku ku noolaada ayaa ah in Puntland, nimanka Puntland, maamulka Puntland la yidhaaho, gobolka Sanaag inay ku siisima yihiin oo goobtii ay joogaanba ay ku simayaan nimanka la baxay Somaliland ee goonigoosatada ay maaragtay ku simayaan. Waana xaqiiq. Taas waa wax jira oo ninkaas waa runtii waa runtii intaa uu sheegayay. Marka waa idiin soo gaabinaya, waana ku mahadsantihin, idinku dheereen maayo, dad badan baa ku sugaya. Waxaan kaloo kugu daraya, culimadii baa hadlay, nimankii Ictisaam baa hadlay, nimanka waqooyi galbeed ka soo jeeday. Caawa salaadii maqrib miyaaba mise waa maanta duhurkii bay hadleen, kulan bay qabteen. Waxay yidhahdeen madaxweynaha iyaga waanu soo dhawaynaynaa, cid allaale ciddu la macaamilayo waanu soo dhawaynaynaa, waanan garab taagannahay, waanan la shaqaynaynaa. Waa nimanka Ictisaam la yidhaaho. Way hadleen iyagoo dhan oo culimaa bay hadleen. Waxay yidhaaheen waxaanu soo dhawaynaynaa ninka la yidhaaho Sheekh, ma arkaynin ninka la yidhaaho Sheekh, ninka la yidhaaho Sheekh Mustafa maan arkaynin, laakiin rag badan baa ka hadlayey. Waxay yidhaaheen waan soo dhawaynaynaa, caawa kulan bay qabteen, waan soo dhawaynaynaa, waana daawan kartaan Facebooka, meel walba waa la soo dhigay. Waan soo dhawaynaynaa, waan garab istaagannahay. Weliba waxay la hadleen culimada caasimadda ummadda Soomaaliyeed Koonfur Xamar bay la hadleen oo waxay yidhaaheen culimada halkaa joogtaay, waxaanu doonaynaa inaad noo timaadaan oo wixii annaka sharciga dowladdayada iyo sharcigayaga iyo madaxweynahayaga iyo nidaamkayaga iyo hawshayada waxaad wax ka qabtaan kaalaya, nala doodo, diin ahaan noola doodo, noo kaalaya. Marka waan idiin soo gaabiyey, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Yuhuudda lala doo, yuhuud madow baa lala doodaya.
Waayo, aad baad mahadsantahay Xaaji.
Xoogaa waa yara mashquulsanaya.
Waa ku soo gaadhay. Waa ku soo gaadhaysaa, waa ku soo gaadhaysaa arko sug. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. War shaashadda ii garaac ilmadeeryaal, bal intaa horta ii fogeeya shaashadda, 100 igu tuuro, wax yar baa ka dhiman, hal mar dabka ii saara ina riboostin qolka idhaha. Waxaan follow hayna soo follow garay sii daa dhalsanagi bal ku soco.
Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta waa marka hore waxaan beeninayaa ciidan baa jooga Somaliland Laasqoray ma jirto. Wiil yar oo guriga hooyadii joogaa de waa isku soo sawiri karaa oo waa dhihi karaa ciidan baan ahay, laakiin wax la yidhaahdo ciidan Somaliland.
Oo Isaaqa oo maaragtay ka tirsan ama maamul goboleedka Waqooyi Galbeed oo joogaa ma jiro. Taas waa been.
Macnaha qabiil ahaan kama hadlayn, Dhalsanaag, macnaha qabiil ahaan kama hadlayn, System ahaan dad aaminsan baa laga hadlaya.
Laakiin qofka Maya.
Qabiilku wax macnaha ma sheegayo.
Maya, wax aaminsanay adeer ma jirto, laakiin wiil guriga hooyadii jooga oo maaragtay dee gaajaysan intuu ku fiiqayaan inaad arda waa maabkii ay horeba u dhiibeen, waa maabka gobolada waqooyi Soomaaliya oo dhan ee meel gaara oo ay bartilmaameedsanayaan ma jirto.
Dad aaminsan.
Kow talabaad oo ah oo Laasqoray buu yiri Ciro kaalaya. Ciro dee Laasqoray hooyadiina male, aabihiina male, ma fahmaysaa? Meeshay degaana in adeer waa taqaanaa oo Laasqoray kaalaya af lagu hadlo maaha. Laasqoray dee maaha meel cidlo ah oo uu isagu ku wareejin karo. Meeshuu ku wareejin karaa waa Berberiyo Xiis iyo Maydh buu ku wareejin karaa, ee meel reer kale leeyahay kuma wareejin karo. Tan ah Puntland iyo maaragtay Somaliland meel ay xuduud ka leeyihiin anigu ma aqaani oo ay maaragtay ay xuduud ka leeyihiin oo ku gorgortami karaan ma aqaani. Puntlandna meesha ugu sokaysaa waa Boosaaso oo xuduudkeedu yahay. Marka ma jirto dee meel ay xuduud ka leeyihiin Deni iyo maaragtay Ciro ma jirto. Inankaa hore wuxuu yiri oo waa shirkii Nairobi, waa waxaan lagu heshiiyey, waxaan lagu heshiiyey, waxaan lagu heshiiyey. Horta shirkii Nairobi iyo Turki soo hadalqaadkii Laasqoray yaa dambeeyey? Waa su-aal taagan. Soo hadalqaadka maaragtay Laasqoray iyo Turkiga baa dambeeyeyba. Oo taas horta inankaasuna malaa waxbuu isku khalday, taariikhuu isku khalday. Maamul goboleedka Somaliland iyo ama Waqooyi Galbeed iyo maamul goboleedka Puntland wax xuduudi kama dhaxayso. Ciidankooda badda labadaba waxa xukuma Imaaraadka. Xiriir baa ka dhexeeya labada ciidan ee badda, haa, laakiin labada ciidan ee badda dee idinku midna gacanta kuma hayaan. Puntlandna gacanta kuma hayso, Waqooyi Galbeedna gacanta kuma hayso. Afkuun bay ka magacaaban yihiin. Waa ciidan hoostaga Imaaraadka Carabta, waa ciidan ay hubka iyo dirayskaba ay ka kaabaan Imaaraadka Carabtu. Marka wax laga yaabaa halka nin ee isla haysta Imaaraadka baa marna Garowe taga, marna Hargeysa taga oo de Carabka ah. Maaha wax ka dhexeeya labadan reer ay samaysteen oo iyagu ay leeyihiinba. Wax xuduuda oo ka dhexeeyaana ma jirto.
Ma ku weydiin karaa su-aal? Ma ku weydiin karaa, Suldaaman?
Ah. Wax xuduud oo ka dhexe
Qofku hadduu Warsangeli yahay laakiin calanka Somaliland ama Somaliland u shaqeeyo ama Puntland u shaqeeyo, Warsangeli baa mise Somaliland iyo Puntland u shaqeeyuu noqonayaa qofku? Aduu dowladda ma Ya.
Midna maaha dee. Waa Warsangeli dee, waa Warsangeli, midna maaha.
Maya, qofku qofku systemku u shaqey maya, systemku maya, systemku qofku noqonaya systemku noqonaya.
Ciidan anigu waxaan u aqaanaa Puntlandna waxaan u aqaanaa meesha ciidan Inaad erdhegeyso systemkaas.
Fahmay Warsangeli intaa ma fahmi karaa.
Anigu Puntlandna Puntland anigu waxaan u aqaanaa qofka ciidan qof Majeerteeni meeluu joogo wuxuuna ugu sokaysa Boosaaso.
Walaal, anugu haddaan Puntland u shaqeeyo Puntland baan
Ciidan Somalilandna waxaan u aqaanaa qofkii Isaaqa meeluu joogo dee.
Hadda Suldaan intaas waa halka waxayna dhigay wey, intaas halkana dhigtay Suldaan adiguna boor wata, anna boor wata.
Labada midna ma joogto dhulka.
Waa ka qancinaya.
Waqtigeeda
Maya, waa laga qancinaya, dhib male.
Waa soo gaabiyo idiin dhiibo. Haa, waa soo gaabinayaa in adeer. Muhiimadda koowaad waxay tahay inaan Puntland iyo Waqooyi Galbeed wax xuduudi ka dhaxayn, ciidan meelay isugu tagaana jirin. Laasqorena dee haddii wiil yaroo Laasqore jooga uu xidhay shaadh oo yiri oo Somaliland baan ahay, dee Laasqoray iyo Warsangeli iyo Laasqoray maaha xuduud u dhexeeya Isaaq iyo Warsangeli, dhowr boqol oo kilomitir baa u dhexeeya oo ciidan aan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn oo reere leeyihiin baa jooga oo madaniya oo Warsangeliya halkaa jooga. Mana aha Somalilandna ka tirsanayn, Puntlandna ka tirsanayn, labadana ka tirsanayn. Adiguna waa og tahay ciidamada ilaa Gelwete ilaa Shidan ilaa Laasqoray daadsan waa ciidan Nuux Cumar, mana jooga, mana aha Puntland, mana aha Waqooyi Galbeed. Marka waa ciidamo Warsangeliyo halkaa jooga oo aan labada maamul midna ka tirsanayn.
Marka masalaan baa la iskugu tegayaa? Waa su'aal. Masalaan baa la raacayaa?
Bal igu xir Dr.
Diyaarad baa isku qaadaysa? Waxa waxba kama jiraan in adeer balu kaadi anu Gaalkacyo ka hadl Gaalkacyo ka hadli mayna ee u kaadi.
Iyo maleeshiya beeleed ba.
Waaya.
Maya, maleeshiya.
Waaya. Waaya, waa mahadsantahay.
Waa soo gaabinayaa in adeer waxba kama jiraan.
Waaya, mudiya gal. Doodaada dambe Doodaada dambe ku qaado.
Marka waxaa
Bal igu xir, igu xir, igu xir, igu xir.
Waayahay, aad baad mahadsantahay Dharsanaagay. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadan inoo garaaca, repost ii dhaha, ii share gareey, soona follow gareey. Bal soo dhawo Arko, maxaad ka hadli lahayd? Soo dhow.
Bal igu xir, igu xir, igu xir. Horta waa idin salaamaya. No, mid aan la yaabay waxay tahay dadku inta iidan qabiil iyo deegaan iyo maamul aynaan ka hadlin. Anagu dad muslin aanu nahay, heshiiskan diiniyan muxuu yahay inaanu isweydiino waa very important. Acbaar baa hoos idinka dhagaysanayayo, qof ilaa hadda su-aasha intuu isweydiiyey wax ka yiri ma aan
Suldaan Saalax ii soo qabta. Suldaan Saalax, qofka Mutaqayo Suldaan Saalax soo qabta.
Ciro. Ciro.
Ku soco.
Ciro Abraham Accord buu saxiixay. Abraham Accord diiniyan xaggee ka joogaa? Ciro wuxuu saxiixay Masjidul Aqsa.
Maya, halkaa waxaan rabnaa
Ikaad
Arko, aan kuu bilaabo iikaadi. Waan kaa jaraya, waan kuu bilaabaya daqiiqada, iikaadi. Waxaan rabnaa in dooda fahno. Haddaynu ka hadalno Ciro shakhsiyan aragtidiisa iyo qase iyo halka haddaynu ka hadalno, mawduuc gooniyay noqonaysaa. Halkan waxaa kaaga muuqda khariirad iyo sawir baa kaaga muuqda. Location ahaan waa istiraatiijiyadda Qow ilaa Laas Qoray. Wararka marka hadda soo baxaya ee hordhaca waxay sheegayaan Iikaadi, iikaadi, waan kusinaya.
Waa u socdaa. Waa u soo socday.
Macnaha ma doodu inay naga dhextaan diidiyaa. Waxaan rabaa mawduuca in qofku dul istaago. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Ciro ku qanciyey Netanyahu, maadaama cabsi fara badan ay ka imanayso Eeraan iyo Xuutiyiintii iyo duwal Carab oo arrinka aad uga soo horjeeda in Berbere ay noqoto goobo ciidan oo saldhig oo Yuhuudda bases ciidan laga siiyo oo ay ka dhibaatayn karto ama kaga duuli karto Xuutiyiinta iyo Eeraanba kaga duuli karto, saamaynna ay hadhow ku yeelan karto ganacsigii iyo isku socodkii dadka iyo Berbere, maadaama dee ay tahay dekad ganacsi. Ayuu wuxuu ku qancinayaa location ahaan inay uga muhiimsan tahay, lagagana hortegi karo Turkiga iyo xulufadiisa iyo Qatar iyo xulufadan wada socda raba inay degaan Laasqoray, in lagaga hortegi karo in Netanyahu lagu qanciyo halkaa in baseska militariga laga siiyo Netanyahu. Saa daraaddeedna locationka uu tusayo iyo istiraatiijiyad ahaan meesha ay dhacdo, juqraafi dhuleed meesha ay ka dhacdo Laasqoray ilaa Qow, sidaa daraaddeedna uu ku qanciyey halkaa in Israa'iil ay degaan oo bases ciidan iyo bases military laga siiyo, si uu uga fogeeyo haddiiba ifanba ay dhacaan duqaymo ama gantaallo ka iman kara xagga Xuutiyiinta iyo Yaman, cabsi ka iman karta, si ay uga badbaado isku socodka Berbere iyo ganacsiga aan dhibaata u gaadhin. Doodaynu halkaasi marka taagan tahay. Marka mawduucaasaynu caawa dul istaagaynaa. See ku suurta gashay Ciro inuu yidhaahdo Laasqoray baan dejinayaa Yuhuudda? Halkan dhowr qof oo iskaga markhaati furay waxay yidhahdeen laba ciidan baa wada jooga Laasqoray. Marka Puntlandna waanu ku ogeyn Laasqoray. Marka maxaad ka beeninaysaa wararka? Puntland xaggee jirtaa? Miyaysan iyadu gacanta meesha ku hayn?
Niyahow, taa su-aalaha hadda ay weydiinaysid oo dhan baa usoo socdaa. Shanteeda daqiiqaan isku beeqaamsanayaa. Waxaan ku soconayaa si guud heshiiskan Islaamka muxuu uga dhigan yahay. Horta si guud culimmadii ugu waaweyneed oo Somaliland ay ka hadashay, Sheekh Mustafe Allaha xifdiyo, Sheekh Dirir Allaha xifdiyo, way ka hadleen, wayna iska beriyeeleen. Qisas yaroo waxaa jira reer Bani Israa'iil 3 maalmood Ilaahay uu u qabtay oo uu yidhi maalinna kalluumeysa, yacni maalmaha maalinna ha kalluumaysaninoo badda faraha ka qaada. Waxaa ka aamusay dadka qayb, kuwaana waxay yidhaahdeen, "War annagu maalin walba waa kalluumaysananaa." Kuwana waxay yidhaahdeen, "War Ilaahay aynu ka baqna oo Ilaahay hadduu ina ka joojiyo kalluumaysiga aynu joojinno." Ilaahay mid walba wuxuu ku abaalmariyey aragtidiisiiyo kuwii yidhi Ilaahay aynu ka baqna Ilaahay cadaabkii uu ka badbaadiyey oo jannuu ku abaalmariyey. Kuwii yidhi waanu kalluumaysanaynana Ilaahay ciqaab buu ku soo dejiyey. Kuwii ka aamusayna Ilaahay wuu ka aamusay. Haddaynu muslim nahay, inaynu ficil iyo afba aynu wax uga qabanna heshiiska waa nagu waajib. Si qaasa waxaa ula hadlayaa reer Somaliland. Somaliland reer Sheekh Isxaaq keliya ma degana. Taa waa taa.
Masalada xigtoo ah Ciro wuxuu istaraatiijiyad ka dhigay oo uu ku qancinayaa Netanyahu inuu meesha la yidhaahdo Laasqoray uu saldhig ka dhigto, inuusan Turki Puntland wey Somaliland ma leh, xuduudkeeduna ma ahan. Haddii arrinkaasi uu xaqiiq yahay, anuu xogtiisa ma hayo. Hadduu arrinkaa xaqiiq yahay oo uu dhab yahay oo ay Puntlandna og tahay oo ay ka hadli weydo oo ay wax ka qaban weydo oo af iyo adinba aan uga dhiidhiyi weydo, waxyaabaha dadku ay sheegaan baa xaqiiq noqonayso. Dadka reer Sanaag inay tashtaan, deegaankooda difaacdaan, cid walboo muslin oo Yahuudda kusoo duushay ka difaacayso ay garabkooda noqoto waa ku boorinayaa anaa leh. Laakiin u maleen mayo, umahe maleen mayo deegaan Puntland ah, deegaan dowladi ka taliso, deegaan dowlad joogto baa dowlad kale waxay leedahay heshiis baan ku gelaynaa. I don't think so. U maleen mayo, wax dhici karana ma ahan, wax dhacayna ma ahan. Ninkaa meesha uu qariirsanayo waa deegaankiisii, waa berberadiisii, waa meeshuu heshiiska uu ku soo galay. Maanta siyaasadda dunida way isrogrogaysaa, ninba wuxuu kaga dhegan yahay meel. Oran mayo anigu reer Somaliland inay ayahooda ka tashtaan xaq uma leh. Oran mayo reer Somaliland inay aqoonsi raadsadaan xaq uma leh. Laakiin in wax Ilaahay qur-aankiisa uu noogu sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ina ku leeyahay: war Yahuudda ehel ha ka dhiganina oo ha la saaxiibinina oo ha la fadhiisanina oo ha la istaagina oo ha soo dhowaysanina. Aayad qur-aana wey. Culummadii ugu waaweyneedoo reer Sheekh Isxaaq, khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha xifdiyo, intooda badan way ka hadleen, way diideen in la yidhaahdo Masjidul Aqsa oo Nebi Maxamed noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam adduunye gadoonka muslimku way furanayaan. In maanta aynu nidhaahno Yahuud baa iska laho waa deegaankoodii, af muslim ma ahan, afka iyaguna ma karo. Deegaanka hadda aad sheegaysa, Kabtan Ruushow, haddii ay xaqiiq tahay oo ay dhab tahay, waa fashil siyaasadeed oo Siciid Cabdullaahi Dan iyo xukuumaddiisa ku yimid.
Waayo, su'aal baan rabaa su'aal baan rabaa
Reer Sanaagna xaq waxay u leeyihiin inay isdifaacaan.
Waayo, su'aal baan rabaa halka inaan kaa weydiiyo. Cabdiraxmaan oo qolkaynala saaran, Cabdiraxmaan oo qolkaynala saaran oo siyaasi ka soo jeeda reer Somaliland baa wuxuu yidhi agreementiga ama heshiiskaanu soo wada galnay Puntland ee Nairobi, qodobadii la baahiyey mooye qodobadii aan la baahin ayaa waxay dhigayeen in iskaashi laga sameeyo ama wada shaqayn labada dhinacba ay joogaan oo aragtida labada dhinac siduu u dhigay ciidamada waxaa jooga buy maritime oo labada dhinacba ah oo marina baa jooga buy Laas Qoray. Dee muudgal inaadeer ninkan GB-gan war bal muudgal, protocolka ilaali. Sida hadalka u dhigay, ciidan laba geesooda baa jooga buu yidhi oo marinaa, mariinadu inay wada joogaan oo deegaanka Laasqoray ay wada ilaaliyaanna.